Fariimahaygii hore, insha Allahu, ma lay maqlaya? Ayaa ku jira? Waxaan rabaa haddaad maqlaysaan inaad go ahead siisaan. Okay, insha Allahu, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan iska bixiyo information yar. Anigu wax badanna waan idin sheegay. Aniga halkan waa la iigu yimi qadiyadan SSC iyo gumaadka Somaliland ay ka wado Laascaanood. Anigoo ka hadlaya waa la iigu yimi, waana laygaga tegi doonaa. Waxaa iga reeban aniga inaan isticmaalo inaan qabaayilka isku diro. Waxaa iga reeban dadaan waxba galabsan inaan idhahdo hala dilo. Waxaa iga reeban inaan jeediyo eed aan saliya raatoona lahayn. Sheekadan cidina ma aanay xiisayn jirin, laakiin aniga halkan waa la iigu yimi, waanan ka hadli doonaa, waana ka hadli jiray. Hadday jamaahiirtu eed ii samayn doonaan iyagay u tala, laakiin waxaan rabaa xog aan ka wado kambaniga la yidhahdo Telesom baan caawa usoo galay. Wax kale kama hadlayo. Telesom Group kambaniga la idhaaho oo eedaha tirada badan loo haysto baan 3 maalmood ugu dambeeyey waxaan ku waday daraasad inaan ku sameeyo. Dad badan baana kala xidhiidhay oo kambanigaas aan ka aqaano. Marka ugu horeysa, Telesom waxay ka kooban tahay adeega loo yaqaano isgaadhsiinta, adeega loo yaqaano saadka, adeega loo yaqaano dhaweeyaha oo taksiyada ah, adeega loo yaqaano Somgaska oo cuntada wax lagu karsada ah, adeega loo yaqaano Sansuki oo baabuurta iyo spare partiga ah, adeega loo yaqaano dhismaha iyo constructionka. Telesom Group intaasay ka kooban tahay. Intaa markay ka kooban tahay, Telesom horta yaa iskale sideedaba? Telesom ama isgaadhsiinta Soomaaliya cid kastaba ha ku horsa, first waxaa iskale ninka la yidhahdo Ina Jimcaale oo fadhigiisu uu Muqdisho yahay. Si marka 4.5-ka Soomaalida loo gaadhsiiyo barnaamijkan isgaadhsiinta ayaa qaybta Hargeysana waxaa loo bixiyey Telesom, qaybta barina waxaa loo bixiyey Golis, qaybta koonfureedna waxaa loo bixiyey Hormuud. Wayna ogaataan arrintaasi waa sure. Sheerar baana la kala leeyahay oo sheerar baa bahasha lagu kala qaataa. Waxaan rabaa marka jamaahiirta reer Laascanood inaan u sheego, kambanigan la yidhahdo Telesom Group guddoomiyaha ugu sarreeya waa nin reer SSC ah. Haddaad odhan doontaan waa magacuyaal oo waa sida dee kuwan ama baarlamaanada sheegtaa ama afka reerka ku hadlaya wasiirada sheegtaa, waa matalo kale. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay kambanigaasun yahay kambani business ah, nimanka halkaa joogaana ay lacagtooda u geysay inay xilalkaa qabtaan. Second, shareka labaad oo ugu badan waxaa iskale Telesom Group nin reer SSC ah. Taa marka laga yimaado, maxaa khaldan? Marka waxaa khaldan waxa weeyaan oo aad ay mudan inaad fahantaan, kambaniyada businesska ee isgaadhsiinta ugu horeyso, cid kasta oo meesha ka talisa waxay ku khasban yihiin inay u hoggaansamaan amarkooda. Examplena waan isiinayaa. Maalintii la damiyey kambaniga, la damiyey isgaadhsiinta, la damiyey ee internetka la jaray, habeenkii markii meesha laga saaray, jamaahiirta khasab ku daaray. Intay tagaan xafiisyada yidhahdaan hadda daara, wayna daareen. Taa marka laga yimaado, marka maxaa khaldan? Waxaa khaldan had iyo jooraale oo aynu ka wada dheregsannahay, waxaa jirta xilliga ay soconayso marka la bedelayo ama qaybta wax laga saxayo saadka ama ku hadalka wax laga saxayo. Inta badan waxaa la bilaabaa, say ii xaqiijiyeen nimanaan rumaysanayaa, midnightka, saqda dhexe, 12-ka habeennimo. Inta badan dadka ma dareemaan. Waynu joognay Soomaaliya, sometimes waxaa dhacda in saadka lacagtu ay ka bixi weydo amaba ay soo geli weydo, ila wixii waa wax connection ku xidhan. Annaga halkayankan bay ka dhacdaa. E-transfer waxaa dhan isticmaalnaa oo online-ka lacagta la isugu diro. 24 hour baa sugaysaa lacag lagu soo diray. Xilliga midnightka marka la isticmaalayo, waxaa suurtagal ah in qeyb magaalada ka mid ah uu connectionka ku hadalku ka xumaado oo la ismaqli waayo ama lacag diris ay ka xumaato. Waxay yidhahdeen markay magaalada nabadda ahayd Oo dhibaatada aanay jirin, dadku ma dareemi jirin. Waxaa la odhan jiray, "War shirkadii baa xumaatay, balbalada waa la sixi doonaa, lacagta iga sug," ama taxiga messageka igama baxayo, ama haddaan kusoo waco igama soo gelayo. Xiisadan taagan hadda waxay gaas kusii shubtay oo ay sii fogeysay oo bahasha ay weji kale u yeeshay. Caadifadii baa waxay u noqotay in bahashan marna Hargeysa laga daminayo, marna Hargeysa laga daarayo. Taasi ma jirto. Nimanka anigu aan idiin sheegayo, nimanaan aqaano oo aan aqoon u leeyahay oo qayb ka mid a aan la shaqeeyay weeyaan. Waxaa marka la rabaa dadka reer Laascaanood iyo jamaahiirtu inay fahmaan waxaa la isku khilaafsan yahay iyo waxa la isku ogol yahay. Soo garamaysid? Ilaahay naxariis Abwaangaaraya waatuu lahaa, "Haddaad gorod diidan tahay, ku koob dirirtaada gorod. Haddaad gorod diidan tahay, ku koob dirirtaada gorod. Hagoyn waxa laysu yahay." Niman yahow, waxaa wanaagsan ajendaheenu inuu cad yahay. Anigu shakhsiyan dagaalkan ku jiraa waxa weeyaan waa mabaadi. Hadday nimankani reer ahaan aniga ii necab yihiin, hadday i doonayaan inay i asal guuriyaan, hadday i doonayaan inay i tirtiraan, taa Ilaahay baan u leeyahay subxaana wa tacaala. Muslimna waa u ahay. Anigana Ilaahay baa wax igu addoonsaday calooshayda inaan nadiif ka dhigo, cidna aanan qabiil ahaan ku nicin. Anigu nimankan waxaan kaga soo horjeedaa waxa weeyaan waa nacaybka, waa cuqdada, waa kala goynta, waa cadaawadda ummadda Soomaaliyeed ay u qabaan oo anigu aanan shaqo ku lahayn. Waa taas oo ay doonayaan aniga inay igu matalaan, waa taas oo ay doonayaan aniga inay igu dowladeeyaan. Waxa la aqbali kara maaha, sharcan wa caqlanna waa baadil, waana in la diidaa. Laakiin waxaad ogaataan, dadkan deris baa tihiin oo ehel baa tihiin oo ehel baa ahaan doontaan oo kala tegi ma kala tegaysaan. Haddaa isdishaan oo isdhammaysaanna deris ba ahaan doontaan. Waxaan rabaa inaan idhahdo jamaahiirta haydiin kala socnaadeen waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan. Midda labaad, waad ka war haysaan, waxaan xasuustaa 2002gii, no, 16kii, Telesom nin dhalinyaro ah baa wax ka qoray sida loo kala leeyahay, waxa ay qabato, meesha lacagteedu taallo, su-aalo noocaas ka keena. Ninkii first waa la xidhay, markii dambena waa loo yeedhay, loo yeedhaa, su-aaluhu qabay o dhan looga jawaabay. Waxaa businesska ah oo daruuriyaadku maanta ay ku xidhan yihiin oo ay ka mid tahay lacagta saadka ah oo aad ogtiin inay shares yihiin iyo siday meeshan ku timi iyo sheerarka la kala leeyahay iyo dadka ka shaqeeya inay Soomaaliya oo dhan yihiin, iyo qadiyadan isma khuseeyaan. Telesom magaaladan way sii joogi doontaa hadday Khaatumo, maamul Khaatumo laga dhiso iyo hadday maamul Soomaaliya laga dhiso. Telesom ma guuri doonto, laakiin nimankani way guurayaan. Mabaadidan Telesom qayb kama aha. Haddii la adeegsado oo fariimo la dhex marsadana, idinkaa dhex marsan doona. Marka kala garta cidda aad dagaalka kula jirtaan iyo waxa aad ka dagaalamaysaan iyo dadka aan idinka istaahilin dagaalka iyo colaadda. Wax la kala hadha oo caadifadu yaan idinka tambadinin. Laakiin ballanteenu maxay tahay? Ballanteenu waa in laga dagaalamo mabaadi'da faasidka ah oo akhasta ah oo ah. Caawa waxaan dhegaysanay nin weyn oo waayeel ah, wuxuu yidhi, "Calaamad xun baa Laascaanood ka muuqata." Waa maxay calaamadda xumi? Waa calanka buluugaha Soomaaliya, buu yidhi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka warran. Waa nin waayeela, 60 iyo 70 ninkaas u dhexeeya ah. Maxaad u malaynaysaa ilmaha yare waxaa lagu ababiyey? Beentii baa intay kortay, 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 kortay oo qaan gaadhay, ya baa dabadeedii lasoo qaban layahay. Laakiin insha Allahu waa lasoo qabanayaa, waana lasoo afjarayaa, waana lasoo gebagabeynayaa. Cimrigeedana wuu dhacay. Boqol jirada iyo beentana waa israacayaan. Laakiin businesska iyo dadka aan dhibaatada idinka istaahilin iyo waxa idinka sumcad xumada idinku ah iyo waxa ganacsigiinu ku jiro iyo waxa noloshiinu ku jirto iyo waxa dadkiinu ka ceeshayaan, colaadda meel aanay jirin ha gaadhsiinina. Colaadda meel aanay jirin ha gaadhsiinina. Anigu intaasaan usoo galay, intaas baan idin odhan doonaa biidni Illahi tacaala. Waxay u badan tahay mawduuc kale oo ii diyaarsan oo fariin ku socota shirka iyo garaadada inaan 9-ka, 8-da iyo barka fiidnimo ee Afrikada Bari kusoo laabto, isla xilliga ay caawa idinka idiin tahay, insha Allah. Intaasaan odhanayaa. Fariintana waxaan rajaynaya inaad qaadataan oo aad sideeda ugu camal fashaan, maxaa yeelay aniga iguma tuhunsanidin in ama lacag la soo siiyey ama xil loogu ballan qaaday, ya ama xil loogu ballan qaaday. Nimanka waxaa la yidhi Wax xilalaha iyo lacagay qaybinayaan oo rag baa durba la sheegayaa. Maalid waxaan maqlaya nin caaqila hole haddaynu garcanno durba rag baa la sheegayaa waxaa wax ku dhow lagu xamanaya, laakiin waa ku daba jirnaa xaqiiqadooda insha Allahu. Guul baan idin rajaynaya jamaahiirta iyo ummadda Soomaalida meegsa joogtaan. Asalaamu calaykum.